إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، يا من يهتم بأمر المسلمين، ماذا يريد منا أهل الكفر؟ يريدون ألا نتطلع لمستقبل المسلمين، ولا نحمل هم الإسلام، وأن لا ننصر هذا الدين، ولا نقوم بأوامر الله في الأرض، بحيث يكون حالنا حال البهائم، جسدا بلا روح ولا عقل، دنيا بلا دين، مسلمون بلا إسلام. Walaalayaal, waxaan la hadlaynaa macaashir almuslimiin oo dhan, gaar ahaan kuwa muhiimadda siinaya, ku haminaya arrimaha muslimiinta. Waxay su-aashu maanta ka taagan tahay: gaale waa ina daba joogtaa, ahlulkufri maxay inaga rabaan? Waxay inaga rabaan waxa ay tahay qaayaday rabaan inay naga gaadhaan waxa weeyaan inaynaan haba yaraatee xusin oo aanu hilaadinin, aanan daalacanin mustaqbalka ummadda islaamka, isla markaana aynaan xambaarin hamiga islaamka muhiimadda uu leeyahay inaynu ku hamino, isla markaana aynaan u gargaarin diinu Maxamed sala allahu calayh waali wasalam, diintii nebiga loo soo diray. Waxay naga rabaan awaamirta Ilaahay ina amray dhulkan inaynu ku suuro gelinno inaynaan u qumin oo u kicin bay naga rabaan. Maxay doonayaan markaa? Waxay rabaan inaynu noqonno sida markaa xaalkeennu noqdo xaalka xayawaanka oo kale, wax markaa aan haba yaraatee jasad mooye ruux iyo caqli garaada aan lahayn, inaynu noqonno dunyawi oo adduunyo ka fikiroon diin shaqo ku lahayn, muslimiin bilaa islaam. Waa muslimiin lagu leeyahay, laakiin wax islaama oo dhexdooda yaallaa aanu jirin. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Ilaahayn baa yaqaano, wuxuu yidhi waxa ay jecel yihiin weliba waa kalgacal iyo maxabo zaa'ida inay gaalowdaan sida iyaguba gaalow yihiin, inaa inkirtaan Rabbi iyo sharcigiisa iyo rasuulkiisa sida iyaguba inkireen, dabeedna aad sinaataan kulligiin mushrikiin, mulxidiin, munaafiqiin aa wada noqotaan oo isku mid noqotaan bay idinka doonayaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Isaga baana inoo yaqaana. Cindahum kalaam maczuul wa quluubun mashxuunatun bilcadaawati waalbaqdaa wa makrun tasuulu bihi aljibaal. Waxay halkan ku sheegayaan, afkay inoo macaanaynayaan kalaam casal oo macsuula oo malab iyo la mariyey macaan, laakiin sunta hoosayso ayay nagula hadlayaan. Qalbigooduna wuxuu ka dhaansan yahay ama uu xambaarsan yahay baqdaa, nacayb, cadaawad ayuu inoo hayaa. Way xadhig maleegayaan oo dhagar iyo makri bay maleegayaan, maleegayaan, kaasoy ku dhowaanayso buuruhu makrigaa darteed inay suulaan ay ku dhowaanayaan. Yaquul rabu lcabiid: qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Addoommada yaa ku yaqaana? Khaaliquhum. Maadaa qaala khaaliquhum? Khaaliqii abuuray muxuu leeyahay? Waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: afkaydinku raalli gelinaya, insaaniyad baan wadnaa, musaawaad baan wadnaa, sinaan baan wadnaa, dimuqraadiyad baan wadnaa, caalamka gacan isqabsadaan wadnaa, wanaag baan wadnaa, islaax baan wadnaa. Af bay idinku raalli gelinayaan. Wata'baa quluubuhum, laakiin waxay afka ka sheegayaan qalbigaa beeninaya. Qalbigu ma ogolaan naseexadiinna waxaan cadaawadiinna ahayn. Wayaquul aydan Rabu subxaanahu wa tacaala: wayamkuruun wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Dhagar bay dhigayaan iyo shirqool, Ilaahay baa laakiin arkaya, ku Kooda mid ka daran buu Ilaahay dhakada ka saaray. Axibatii fi llah, haulaa yastakhdimuuna biayi wasiila lihadmi shariicatina alqaraa wa iqsaa'iha can alxukmi awala wa can alxayaati althaaniya. Muniya almuslimuun bilhasaa'im alfaadica cabra taariikh, walakin lam yansalikhuu biha can diinihim, lam yansalikhuu biha can diinihim. Waxay marayaan waddo kasta iyo dariiq kasta oo ay ku duminayaan shareecadeenna quruxda badan ee nuurka ah. Dariiq kastay u soo mareen, waddo kasta iyo kadhad kastay ka soo dhaceen. Waxay rabaan shareecadan inay suuliyaan, inay ka fogeeyaan majaalka xukunka addoommada markaa isxukunkooda, shareeca inaanay koonka waxba ka xukumin. Waxay marka hore doonayaan midha, marka labaadna dhammaan waxay kala furayaan nolosha aadamaha iyo waxaa la yidhahdo shariicatulislaam oo dhan bannaanka ayaa la kala marinayaa. Fi taariikh markaynu dib u akhrino cabra taariikh oo dhan, muslimiinta Ilaahay wuxuu qadaray maraaxishii ay kula jireen loolanka markaasi cadowgooda inay ku dhacdo marar fara badan hazaa'im, haziimo iyo dulli iyo jabitaan uu ku dhacay. Taariikhda haddaynu dib u akhrino waxaasaynu helaynaa, walaakiin may dhicin taariikhda intii hore muslimiintu inay marna diintooda ka baxeen ama diintooda ka siibmeen sababta hasiimadii ku dhacday, oy leeyihiin diintanaa lurka wadda eh hasiimada wadda aan ka tagno, marna may odhanin. والنظر زائدة التي لم يختلف فيها مسلمان أن السبب الهسائم هو تخلي المسلمين عن شرع الله تبارك وتعالى. Waxaa jirta aragti qaalib ah oo muslimiinta oo dhan qaalib ku ah, waa mid aan laba muslim isku dhaafaynin, isku maandhaafsanayn, oo aanay isku diidanayn, laba qof ama laba ruux oo muslimi aanay isku maandhaafsanayn. War markay timaado dhibaato iyo halaag iyo cadowga oo loo jabo oo loo dulloobo, maxaa u sababa? Waxay yidhaahdeen wax kale uma sababaha eh, muslimiinta waxay banneeyeen inay ku dhaqmaan sharcigii Ilaahay. Halkaasaa la wada taagnaa oo la isugu wada imanayay. Bartaa sharcigii Allay dhameeyey ayay baalka mareen oo ka leexdeen. Kamaa qaala tabaaraka wa tacaala fii qaswati Uxud, waxay ka dhimbiil qaadanayaan sidii Ilaahay uu yidhi maalintii dagaalkii Uxud: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum anna haada. Maalintii rumaadda 50-ka alla dhigay dhabarjebinta, halkaa fadhiya, yaanna lagaga imanin xagga dambe iyo dhabarjebinta, siday doonto xaalku ha noqda buuhi rasuulku, haddii haaduna fadhayaan oo nala jebiyo iyo haddaanu guulaysanno, xaggayaga ha soo milicsanina, jihaa laydiin qaybiye, jihada dhowra oo difaaca. Laakiin amarkii rasuulka markii gaaladii arkeen oo jabtay bay ka baxeen, halkiina way ka soo dhaadhaceen. 50-kii cashara ayay kaga yimaadeen, macal amiir lagu dilay bartii. Dabeedna muslimiintii waxaa ku dhacay wixii ku dhacay. Rasuulkii dhibaatada loo geystay waad ogtay, halmadkii diricbireedka madaxiisa lagu jajabiyey, dakharro badan baa loo geystay, wejigiisii shariifka habaa la dhaawacay, dhoolyihiisii markaa kariimka ahaabaa la jajabiyey, dhiiggii ka dareeree gomadda mare rasuulka calayhi salaatu wasalaam bohol baa lagu riday, cadow waa hareeraha ka gala oo goobtay meel cidla ah oo ku reebay sagaal nin, markii dambena laba nin. Intaa dhacday 70 baa shuhadadii markaa dhintay muslimiinta, raggii mujaahidiinta ah shuhado noqday. Waxaasoo dhan baa ku dhacay, muslimiintii way la yaabeen. Walamaa asaabatkum musiibatun, ma markay balaaya idinku dhacday ee 70 laydinka dila, rasuulkana sidaa loo galay, qad asabtum milayha, oo idinku markii hore waxaa asiibteen musiibada laydinku dhuftay labanlaab baa gaalada u geysateen, 70 baa disheen, 70-na waa qabqabateen oo waana ka qaniimadayseen. Qultum anna haada, tacajub darteed baa la yaabantiin, miyaanaan mu'miniin ahayn? Diinta Alla u gargaaraya, rasuulka Ilaahayna dhex joogin, iyagu gaalo miyaan ahayn? Cadowgii Alla miyaan ahayn? Diin Alla la dagaalamaya, maxaan u jabnay? Saxaabadii rasuulka ayaa yaacay, in badan rasuulka ka yaaceen calayhi salaatu wasalaam. Saasay isweydiiyeen. Qul huwa min cindi anfusikum, meel kaleba loogama soo wareegin. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamed oo fariinta Rabbi idiin sidaa waxay tahay idinka nafihiinaa galabsaday. Waxaa soo amarkii rasuulka maydan caasin, laakiin waa mara waaxida. Innaga mi'aad iyo uluuf maraad baa Ilaahay rasuulkiisa la caasiyayaa, sidee ayaan loo jabaynin? Halkanaaba maanta la gaadhay. In Allah calaa kulli shay qadiir. Ilahay wax kasta wuu awoodaa, nasriguu idin siin karaa, wuxuu idin qadari karaa haziimada inaad jabtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciziga iyo nasrigaba hayna siiyo. Wa bidaayatu duhuur hada diin mubiin wa hadihi dawla almuxamadiya bacda saydaratiha cala alsharqi waalgarbi aqala min thuluth qarni kaana faqad fi dili shariica almudahara wa sayf aljihaad. Bilowgii shareecadu ay kor noqotay, shareecatu lislaam, hadihi shareeca, hada diin almubiin, diintan qawiga ee mubiinka ahi, bilowgii hore cirkuu maray oo kor buu u kacay, yacni istihaar iyo taraqi.
Nasri iyo cisi ayay diintu gaadhay. Qariib bay ka soo baxday, dabeedna diintu kor bay noqotay. Bilaabashadii hore ay bilaabanaysay diintu sidaa inay kor u noqoto ee ay dhismaysay dowladdan loo nisbeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dowladdii Maxamed, waa goorma? Waa markay qabsatay bariga oo dhan iyo galbeedka oo dhan muddo ka yar thuluth qarni, qarni saddex loo qaybiyey, macnaha muddo ka yar 30 sannadood ayay gacanta ku dhigeen muslimiintu. Maxay wateen muslimiintu maanta? Waxay aaladee dagaal iyo qalab iyo isticdaad may lahayn. Waa warma yaryar iyo seefo yaryaroo gaagaabanaya, fardo carbeed ayay wateen oo keliya. Dhaqaalahooduna waxay ka qaniimadaystaan gaalada mooyaane wax maxduuda buu ahaa. Aad iyo aad bay u ahaayeen markaasi qilatulyaddi, faramadhaan bay ahayd, bale jawcaan miidhan bay iska ahaayeen, dhexda dhagaxa ku xidhay gaajo darteed. Haddana min sharqi ilaa qarbi dhulka ayay qabsadeen. Maxaa sababay marka? Ma dimuqraadiyad baa lagu gaadhay? Ma qowmiyad baa lagu gaadhay? Ma gobolaysi iyo casabiyad baa lagu gaadhay? Laa wallah, iyo mabda gaalo laga keenay may, wallaahi may lahayn. Wax kale maan fii dilli shareeca. Waxay markaa ku hoos dhaqmeen shareecadan markaa madilada dilligeeda iyo hadhkeeda diinta islaamkay qaateen, macnaha wa sayf iljihaad. Dabeedna seeftii jihaadka ayay kor u qaadeen. Seefta maanta laga xanaaqayo aan xataa xadiis majlis ma soo geli karto seef iljihaad ama markaa ismuljihaad mukaalamada muxaadasada fi lmajaalis, makaanka majaalista marka la fadhiyo, wallahi in laga wada sheekaysan karayn. Inta hareeraha la eego, saa laysu eega ama shir la odhanaya, saa la odhanaya, wadaadka soo qaado, war kan waa la sitaa, kan waa la sitaa, goormaa lala boodaya, goormaa lala boodaya markaas? Ya subxaana Allah, yani faruu min hadihi alkalima. Hunaaka qaacida cadiima jidda cabara canha shaykhu lislaam Ibnu Taymiya, alaa wahiya qiwaamu diin biamrayn. Waxaa jirta arrin seesa saldhig ah oo aada u muhima oo weyn, muhim muhim jidda, cadiima. Yaa sheegay oo cabiray oo nusuusta adilat alqur'aan wa sunna ka soo dhex dhalaaliyey? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam ayaa ka soo dhex saaray. Maxay ku dhisantay diinta islaamku? Waxay ku qumi kartaa laba arrin oo keliya oo mid saddexaad lahayn, laba arrin oo keliya oo mid saddexeeyaa jirin, mid afreeyo iska daaya. Maahi? Alkitaabu alhaadi walxadiidu naasiru. Alkitaabu alhaadi waa kitaab, waa sabiil lxuja. Kitaabku waa maxay? Sabiil lxuja. Kitaabku wuxuu bayinayaa dariiqada iyo maxajada ayuu saa u caddaynaya, tooshka ku shiday oo iftiiminaya. Waa cilmi marka, waa jihaad bilcilmi buu noqonaya. Walxadiidu naasir, xadiid huwa sabiil lquwa, waa hub macnaha, xadiid bir weya. Naasir Ilahay qur-aanku ku sheegay, iyaday diinta ku xusowdaa, tashriica diinta islaamkuna ku sugnaada, ku hirgala. Hada huwa sabiil lquwa. Xadiidka iyo zaanada iyo hubku waa dariiqa quwadda iyo cisiga weeyaan, waa tanfiid awaamirta Ilaah iyo shareecada lagu fuliyo weeyaan. Labadani qoloba dadka bini aadamka dhinac bay u barteen, kuwa xagga markaa yacni fikirka, caqliga, xagga cilmiga isbiday waxay dhahdeen: may, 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 annagu waxaanu qaadanaynaa sabiil lxuja bas. Oo siday qolyahan iyaguba markaa yidhi cubaad baa la yidhahdaa, qaar cubaado halkan jooga magacyo kala duwan markaasi leh, buudiiskaa ka mid ah, Confucius la yidhahdo markaa Confucius waxa la yidhaahdo. Kuwana waxay dhahdeen: maya, annaga xagga muruqa iyo saanada iyo awoodda uma baahnin, cilmi iyo kitaab iyo diini waxa uma baahnin bay yidhahdeen annagu. Kuwa waxaa ka mid ah naazigii markaa Jarmalka, faashigii Talyaaniga, sida kuwaas oo kale markaasi weeyaan. Laakiin waxaad ogaataa haddaad cilmi iyo aqoon diineed hayso inaanad markaa sayf iyo xadiid aanad ka maarmaynin, haddaad awood iyo saanad haysana inaad aqoon iyo culum iyo kitaab ka maarmaynin baa lagama maarmaana. Kitaab haadi oo dariiqa ku tusa iyo seef muqawim, seef wixii qalloocan toosisa, dariiqa wixii carqalad ku noqdana ka leexisa, waa lagama maarmaan. وإن هذه النظرة الشرعية لأسباب النصر والهزيمة في الأمم جعلت من المستحيل أن يتبنى أحد من المسلمين فكرة تقوم على أساس النبذ دين. Saa culimmadu noo sheegeen ama aan ka soo dhimbiil qaadannay, waxa ay tahay ummat alislaam marka aynu ka fikirno aragtida ay lahaayeen waa aragti sharci ah oo toosan oo lagu eegayo u sugan asbaabteebaa keena nasriga, asbaabteebaa laakiin lagu jabaa. Ummadaha oo dhan marka la eego, qadiyaddani waxay ka dhigtay mid ma dhacda inta badan, khaalib mustaxiil ku dhow ama noqonaysa Inuu qof muslimi aragti yeesho ku saabsan ama ku dhisan war diintan iyo lurkeeda inaga daaya, aynu horumarnay, diintan iyo lurkeeda halkaa inaga dhig, nabdu diin aasaaska aynu qaato, may dhacayno waqtigii hore. Walaakin walilasaf hada ma xasal fi dowlati alkhilaafa, fi dowlati alkhilaafa. Man hiya alkhilaafa? Khilaafa alcuthmaaniya. Arrintani waxay ku soo bilaabantay dowladdii reer Turki ee Cuthmaaniyiinta la odhan jiray ee khaliifadii caalamka islaamka ayay markii u horraysay arrintani ka xasishay dhexdooda. Waqad dahara jaliya fi lqarni التاسع عشر الميلادي في jamiici anxaa'i alcaalam alislaami. Dabeedna way fuftay, Turkiga ka bilaabatay. Turkiga wuxuu isu arkay boqortooyadii qadiimka ahayd dariiq gaboobay oo taqliida inay wado, diintanina shaqaynayne, xadaaradda reer Yurub inay xaggiisa u baydho. Arrintaasi dabeedna waxay si cad u soo muuqatay, u daahirtay qarnigii 19aad ee miilaadiga. Dhammaan goonyaha iyo adraafta caalamka islaamka oo dhan bay wada gaadhay, xataa wa asbax yunaadi abnaa alislaam biana ta'ahura walinxidaada huwa sabab hada diin. Mar keliya tunba waxaa la arkay ubadkii islaamka u dhashay oo ku qaylinaya waxaa dibidhaca noogu wacan iyo dibu socodnimada iyo burburka iyo baaba'a waa diinta islaamka. Halkaasaa laysa soo taagay. Shuf, hunaa nuqdatu taxawul, wa min hunaa inqalabat annadra asharciya ila alcaks. Halkana isbeddelku ka bilaabmo, xagga kale laysu dhaafiyey nadaradii sharciga ahayd ee war markaynu diinta ka baxnaa ilaahayna galaaxaan diinta dib ugu noqono, xagga kale mar keliya isu bedeshay. Diintuba waata naloo soo raacay, taanu ku baabanaanu ku hadhnaa caalamka kaga hadhnay waaba iyada. Mar keliya halkaasaa la istaagay. Bisabab maada? Wabita'hiir almakr almutawaasil wa juhuud jabbaara min alyahuudi waannasaara. Waa ta'hiirka makrigan isdabajoogee muslimiinta lagu sameeyey, waa khudad iyo juhdi iyo dadaal ay wadeen oo jabbaara xoog badan muddo dheer gaaladu ay wadeen. Dabeedna nihaayadii la doonayay way soo taabteen. Maanta ubadkii islaamku waxay leeyihiin may shareeco wixii baad nagu celinaysaa badi saman barbarkii jiray qarniyo hore, waxaa waa laga gudbay, horumar baa la doonaya, caalamku dayaxu maraya, halkaasay maanta taagayin ku soo dhaceen. Wallaahi way ka sii horumareen. Qaar baa la yidhi in ilaahaad sheegaysa, rasuulkaad sheeg, diintaad sheegaysa waa khuraafad. Qaar baa maanta taagan waa khuraafad ayay taagan yihiin, isma arkayno maanta. Wallaahi maanta abnaa saxwa alislaamiya, kuwii diinta islaamka ku soo raboobay qaarkood kelimaad ilxaadi ka soo baxayaan oo cibaadadii iyo salaadii iyo diintii ku jeesjeesaya, deeldeel iyo jeesjees ula imanaya. Waxaan fadlan cani ilcaama, dadka caamada ah iska da, caamatunaas warkeeda dhaaf. Ikhwatii fillaah, halkan ayay ka soo bilaabatay fikradda, walaakin laysa alamru kadalik kama qaala Suldaan Cabdilmajiid, ninkii khulafadii u dambeeyey ee ka mid ahaa markaa salaadiintii markaa Cuthmaaniyiinta, iyo weliba kuwo kaloo badan oo fikraddan iyaguna markaasi qabay. Taxliilkooda markay soo saareen dowladdooda waxa burburiyey. Suldaan Cabdilmajiid waxa uu yidhi: wamaa asaaba dowlatana min dacfin, wamaa asaaba dowlatana min dacfin. Wuxuuhi dowladda iyadan khilaafadan Cuthmaaniyiinta waxa ku dhacay buu yidhi ee dacaf iyo burburihi, annamaa huwa sababu tafriidina fi sharci almudahar. Dhibaatadu meel kale noogama, sharcigii Ilaahay noo soo dejiye inaan ku dhaqanee dahirnaa ayuun baan ku gaboodfallay markaanu xagga reer galbeedka u leexanay. Qaarkood waxay idhahdeen waa burbur soo jiray 150kii sannadood khilaafada u dambeeyey oo shareecadii laga fogaanayay laga fogaanayay, natiijadiina ay halkaa noogu dhammaatay bay idhahdeen, inay dowladdii markaa khilaafadii dhammayd ee adduunyadoo dhan hadhaynaysay, gaal iyo islaamba u talinaysay, ay saacada ka baxday. Sababtu haadaa huwa, meel kale maaha. Sida markaa taariikh alciraaq alxadiisa uu leeyahay Cabdilcasiis Nawaar uu ku sheegay markaasi weeyaan. Ikhwaani fillah, maanta ummad islaam waxay leeyihin ha laga taxaruro diin haddii la doonayo tadawur iyo horumarka inaynu la cayaarno, la dhigdhigno gaalada. Halkaa markaynu diin ka dhaqaaqno oo markuu Ilaahay ku halaagayo adduunyada iyo aakhirabaad halaagsamaysaa dariiqan martay. Haddii wax caqli leh ummadda ay ku hadheenna dariiqaa dib baa looga joogaya, oo ilaa haddii kale natiija xadmiya la gaadhaya, waa halaag un markaasi iyo dulli. Yaa xumaata alcaqiida, xuraas diin, ina ahama macaawil alyahuudi والنصارى في هدم الخلافة والملة هو إدخال المذاهب الهدامة للعقيدة والقيم، وعلى رأس هذه المذاهب ومن أشدها فتكا العلمانية أو اللادينية. عباد الله, waxaan la hadlayaa kuwa xiraasaynaya, ilaalinaya caqiidada islaamka ee diinta gaadhka ka haya ee u dhiidhiya.
Waxaan idiin tilmaamaynaa cawaamisha iyo dubayaasha ugu ad adag ee ugu daran ee gaalada Yahuudda iyo Nasaaradu ay haystaan, ku dumiyeen khilaafadii Islaamka, ku burburiyeen diinta Islaamka. Waa in ummadda Islaamka la soo dhexgeliyey iyo diintoodaba mabaadi kale oo reerood oo qalaad oo burburinaya dhammaan caqiide iyo qiyam. Xallaale wixii caqiide saxiixa ahaa iyo aadaab iyo akhlaaq iyo arrimo qiyam iyo sharaf iyo qiimala oo dhan bay saaxada ka saaraysaa. Xitaa insaaniyadii bay baabiinaysaa, wax kale iska daa, aadaminimadii bay dilaysaa oo baabiinaysaa. Waxaa ugu daran, yacni ra'sina u ah, bale midka ugu darane wax baabiinaya waa shayga loo yaqaano alcalmaaniya, ama waxaad tidhahdaa allaadiiniya. Labadaa erey soo maaragtid, alcalmaaniya iyo allaadiiniya waa sawaa, waa isku mid, maa fi min farq, wax farqiga udhexeeya ma jiro. Lianna alcalmaaniya min ayn jaa'at, ishtiqaaquhaa min ayn? Ma min alcilmi aw min alcalmi? Ma cilmi baa mise calmi bay ka timi? Qaalaan gaalada markay yani maanka dadka gadayaan waxay dhahdaan min alcilmi, waa mid mu'asas yani ku dhisan cilmi, waa cilmi huwa did ljahl, laakiin waa been weeyaan. Maadadan calmaaniyadu asluhaa min alcalmi wa hiya min alcaalam, walcaalam huwa addunya, macnaha dunyawiyatun laa diiniya. Macnuhu muxuu noqday? Masaladan calmaaninimadu dunya bay shaqo ku le, dunya, adduunyu bay ka fikiraysaa, kama fikirayso diin. Hadday jirto iyo haddaanay jirin madaxa kor ugu qaadi mayso, mana rabto, adduunyo keliya rabtaa. Shuf hadda baashaa calmaaniyada la idhaha, soo ma aragtid, way hirgashay majaalaadka mujtamaca iyo bulshada iyo aqoontooda iyo culumta iyo daraasada iyo tarbiyada iyo siyaasadda, meel walba way gashay maanta. Bale maanta waxaa lagu dhigaa dugsiyada baraacinta yaryar loogu bilaabo, iyagoo markaasi waxaa ugu timaqday geejiga amaba markaasi rawdaadka yaryar ayaa loogu bilaabaa. Macallin calmaaniya loo dhiibayaa, iska daa kuwa mid gaala loo dhiibay, calmaaniyadda gebigeedaba soo sharaabay ee Hargeysa ku dhigaya markaasi weeyaan. Annaga kolba kafar ha noo soo xidhaan, kafarkay doonan ha soo xidhaan. Waa la yaqaanaa manaahijta laga keenay dhulka Yurub laga keenay iyo kuwa laga soo qaatay, laga soo ergeysay dhulka gaaladan Afrikaanka ah. Annaga ma noo qarinaysaan, ama Qur'aan u hoosgeliya ama xadiid u hoosgeliya, waxaad doontaan ku hoos laba. Macallin gadhiyo khamiis la shaqaalaysta ama ha shaqaalaysanina, huwa waa madaaris tabshiiriya mustashriqa calmaaniya caqlaaniya markaasi weeyaan. Hadday bulsho caqli oo baraarugaysa adduunyada joogtana, haddee way arki lahayd oo way iska arki lahayd. Anigoon cid gaara farta ku fiiqaynin, xadis canha walaa xaraj, sidaa doonta uga sheeg, wax oo dhibana markaa ma jirto, lianna waa arrin waadixa markaasi weeyaan. Baashaa laadiiniga calmaaniga ah markaasi soo ma aragtid, ama manhaj tarbawi calmaani ha noqdo, ama siyaasi calmaani ha noqdo, iqtisaadi calmaani ha noqdo, midoo ijtimaaci calmaani ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, waa laadiini weeyaan baashaas. Aabbaheeda iyo meesha injo-eegeeda markaa dhaqaya ilaalinayana waa dimuqraadiyad, dimuqraadiyad markaasi weeyaan. Haadii calmaaniya, hada huwa alasl, asalkay reer Yurub ka duulayaan waa kaa. Wamaa caaqabatha min qowmiyatin cala ikhtilaafi anwaaciha والشيوعية والرأسمالية إنما طرحت لسد الفراق عن نبذ الدين كبديل الذي يشغل به الملحدون الذين ينسلخون عن دينهم تماما. Halkana asal waa calmaaniyadda, laakiin waxyaabo kaloo dakhiila bay keeneen, wax kaloo xagga dambe laga soo haleeshiyey. Qowmiyad waxay u tala farriq tasud, ummadihii Islaamka loo yimi, qowm waa ka mashaafa, carab jarab, Turkiga laga dhaadhiciyay. Carab haddaad aragto waad cadhoobaysaa, Carabtuna waxay haddaad Turki aragto waad geeriyoonaysaa. Kala yaaca marka, isdila, iyaga isku garaaca, in caajibi carab isku dira, carab dhexdeed isku dira, Afrikaan dhexdeed isku dira, iska wada horkeena, qowmiyaad iyo casabiyaad u kala qaybiya, noocay doonta ha noqoto, midba madhabiya u kala qaybiya, shiico iyo balaayo iyo jinni, madaahib afara u kala, waxay doontaa ha noqoto casabiyaddu iyo qowmiyaddu. Noocyadaasoo dhamme waxa weeyaan waa wasiilo la keenay iyo waxaa la idhaha shuyuuciya. Bahashan shuyuuciyada laadiiniga, walxayaatu maada odhanaysa, laa ilaaha walxayaatu maada, adduunyadu koonku ilaah male, rabbi male, khaaliq male. Muxuu leeyahay hadda? Dabeecad buu leeyahay, dabeecaddaa rogrogaysa, iyadaa keentay, iyadaa tagsiinaysa. Halkay taagan ra'sa maali waa macnaha waa wax kasta waxaa lagu dhisayaa maal, shilin, dirham bes. Lacag ma haysaa wey, mihnadu mihnad dhaqaaliyo ma tahay iyo shilin bes, dirham, dollar, wax kale ma jiraan. Iska haysa diintaadi iyo dacwadaadi iyo waxaaga kale iyo mabaadi insaaniyadaadii ka bax. Raasamada dhaqaale raadis reer galbeedka markaa kale, shuyuuciguna waa reer bariga markaas. Fikradaha Yuhuuddu keentayna wey waa afkaar alyahuud.
Yahuud baa ka dambaysa waxa oo keentay. Waxaasi waxaa loo keenay mar haddii diintii koonka hogaaminaysa laga saaray, firaaq baa soo baxaye, firaaqaa kala guurka meesha yimi ayaa lagu cubayaa oo lagu buuxinaya. Waana midda ay ku shaqaynayaan malaaxidada maanta caalamka islaamka haysta iyo kuwa munsalikhiinta ee ka insilaakhee ka baxay diintoodii. Aladiina qaala Allahu fiihim kamasali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Kuwa Ilaahay uu kala mid dhigay kalbi, yani akhas alxayawaanaat huwa alkalbi. Khasiiska ugu khasiisan ugu liita xayawaanka waa ayga. Ka ugu yani mamana ugu hunguriga badani waa ayga, ugu nijaasada badani waa ayga. La soco, ayga weeyaan. Culimmadu waxay dhahdeen 1 mitir haddii uu dhulka galo, laf beri hore la tuuray dhulka 1 mitir iyo 2 haddii ku jirto, wuu fadhayaa fadhaya inuu laftaa la soo baxo mabanaan intuu ka baqo. Siniinta siduu u uriyo adduunyada, siduu yani siniinta u uriyo, xayawaanka kale saasoo kale maaha. Sida aygoo kale ay sifo aan xayawaanka kale lahayn buu leeyahay. Ayga haddaad didiso ood harhka ka erido, aad erido, wuu haraariyoonaya, wuu carab laalaalinaya. Haddaad harhka iyo xareedda iyo biyaha u daysana, wuu haraariyoonayaa oo wuu carab laalaadinaya, marna ma nasanaya markaasi weeye. Dalika mathalu lqawmi aladiina kadabuu biaayaatina. Ilaahay wuxuu idhi tusaalaha ayaa leh, waxaa le qoomka beeniyey buu yidhi Ilaahay aayadaha yaga, kuwa aayaad Rabbi beeniya. Waxaan arkaynaa maanta kuwa diin haystay oo dimuqraadiyad ku doorsaday, inta Ilaahay diin siiyey dimuqraadiyad ku doorsaday. Waxaan arkaynaa kuwa Ilaahay shareeco u keenay oo u soo dejiyey oo shareecadii ka doortay distoor iyo qaanuun kufri ah oo wadci ah oo bini aadamku samaystay, kala qurux badan yihi distoorkaasi, kala qurux badan yihi baan maanta hayna. Kuwa diintoodii iibiyey oo adduunyo soo qaatay iyo manaasib ayaan maanta arkaynaa. Kuwa Qur'aanka loogu maahmaahe, loogu sifeeye, tusaalahooda lagu sheegayna waa iyaga, waanay buuxiyeen meel walba, waanay badan. Ilaahay ma badiyo. Almustaqbal almushriq lilislaami walmuslimiin mahma yakun min makr الأعداء. Mustaqbalka haddaba waxaan idinku soo gebagabaynayaa sidaydaan u quusanin. Mustaqbal nuuraya oo waagiisu bariyey waxaa iskale islaamka iyo muslimiinta. Si kastoo dhagar iyo makri ay ugu maleegaan cadowga islaamka, waxay doonaanba ay sameeyaan. Yaquulu Allahu jala wacala: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allah ilaa yutima nuurah wallahu yutimu nuurah. Labada aayadoodba way jiraan, Towba iyo Saf. Aynu Saf soo qaadanno. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: yuriiduuna an yudfi'uu nuur Allah. Kuwa sidaas samaynaya waxay rabaan nuurka Ilaahay inay baktiyaan, waa kitaabka iyo sharciga Ilaahay uu soo dejiyey. Biafwaahihim, dacaayad, ishaacaad, safaaxad, saxiifad iyo aftahano iyo balaaqad iyo waxay iclaam haystaan oo dhan ayay saa ugu furan iyo tashuush say u baktiyaan. Wallaahu mutimu nuura, Ilaahayna nuurkiisa wuu taam yeelaya, waanuu diiday taam inuu noqdo nuurku mooyaan wax kale, wax kale ma raba Rabbi subxaana wa ma nuur bay baktini karayaan. Walow kariha alkaafiruun, hadday neceb yihiin gaaladu, nuurka Ilaahay ee baxaya wuu baxi doonaa, waanu jiri doonaa. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kulli walow kariha almushrikuun. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy, bal dhegeyso, Ilaahay waa hor soo diray rasuul Maxamed sala alla slam bilhudaa, cilmi saxiix, alcilmu naafic. Nebiga maxaa la hanuun? Huwa cilmu naafic, cilmiga waxtarka ee kitaabka iyo sunnada Nebi Maxamed loo soo dejiyey. Wa diin alxaq waa camalka saalixa iyo camal saalixa, liyudhira cala diini kulli, liyucliyahu cala diini kulli. Diin oo dhan baa Ilahay ka sarraysiinaya. Laabudda diintan inay adyaanta adduunka jirto o dhan ka sarrayso, oo inay ka sarrayn doonto. Cidda raacdaana ehel adyaan oo dhan, dadka diimaha kale oo dhan haysta, inay ehelkeedu ka sarraynayaan shaki kama jiro. Walow kariha almushrikuun, si kastay mushrikiintu ay u karhaan. Yufasir hadihi alaayaat, aayaat amhaalu hadihi alaayaat fi Tawba, sida Safa aayad 8 ilaa 9, Towbana waxayna aaya 32 ilaa 33. Aayaadka aayadahaasoo kale Towba ayay ku jiraan. Isku soo wada dar, waxaa fasiraya xadiis Tamiim ibn Aws Addaari radia Allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula Allah sala Allahu alayh wali wasalam layablugana hada alamru ma balaga leyl nahaar walaa yatruku Allahu bayta madar walaa wabar ila adkhalahu Allahu hada addiin bicisi casiizin aw bidulli daliilin, cizan yucizu Allahu bihi lislaam وذلا يذل الله به الكفر. أخرجه إمام أحمد والحاكم والصحاح الحاكم والشيخ الألباني. حديث كان تميم داري ورinayo ayaa aayaadka fasiraya. Rasuulku wuu dhaaranaya calayhi salaatu wasalaam, oo saadiq almasduuq, isagoo la rumaysto ayuu haddana dhaaranaya oo loo rumeeyo. Wuxuu yidhaahdo, wuxuu leeyahay: waan dhaaranayaa, Amarkan oo islaamka ahi wuxuu gaadhi doonaa maa balaqa liil nahaar, habeenkiiyo maalintu halkay gaadho, kuruyatul ardi isku soo bal habeenkiiyo maalintu intay gaadho waa dunya biakmaliha. Meelaan habeenkiiyo maalintu gaadhin ma jiro koonkan ardiyadan dhulka. Meel kastoo habeenkiiyo uu gaadho maalinku waxaa gelaya islaamka gaadhaya. Guri kasta Ilaahay ka tegi maayo oo ka samaysan maadadan markaa dhoobada iyo jaajuurka iyo maxaan ku dhaha sibidhka iyo nuuradda waxaan ka samaysan, iyo guri kasta oo kumeel gaadh oo wabar oo reermiyi oo guuro ruxal ah oo dhogor ka samaysan, Ilaahay kama tegaya ilaa adkhalahu hada diin. Gurigaas waxaa Ilaahay gelinayaa diinta islaamka. Meel kastood adduunyada maanta tagto waxaa ka dhawaaqaysa oo ka baxaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, xaya cala salaa baa ka baxaysa, xaya cala alfalaax baa ka baxaysa. Guri kasta waxaa ku jira qof ee shahaadanaya. Weli may baahin sidii Ilaahay ugu talagalay, weli may gaadhin diintu, way soo socotaa fii mustaqbal. Waxaa la qabsanaya Qustundiniya, farduhu waxay qoobka ku garaacayaan dhabbayaasha iyo laamiyada Rooma ayay wallaahi fardaha muslimiinta mujaahidiinta qoobka ku garaaci doonaan. Sanaabiku khayl laabudda an taqrac fii Roma wa shawaaricaha, fii shawaaricaha Rooma iyo shawaaricdeeda inay qoobka ku garaaci fardaha ay wataan mujaahidiintu, walaan shaki lahayn. Nebi Maxamed baa loo sheegay. Qustindiyanana way ka sii horeynaysaa, Qustindiiniyana way ka sii horeynaysaa. De marka wuxuu uhi rasuulku guri kasta Ilaahay wuu gelinayaa diintan, laakiin maxay ku bicisi casiisin aw bidillu daliil way gelaysaa iyadoo midka Ilaahay uu cisi la maago diinta soo gelayo cisoobayo, kii Ilaahay dulli la maagayna diinta ayuu diidayaa, laakiin taxda wuxuu noqonayaa markaa mutadayin bidiini, yacni taxta madilati sharci wa xukmi lislaam. Wuxuu ku qasbanaanaya diinta islaamka lagu xukumo isagoon caqiidadeeda qaadanin oo dulloobay oo jisyada bixiyey oo halunaara wuu dulloobay. Waa ciza yucizu Allahu bihi lislaam. Halkaa waxaa imanaya markaa cizigaa Ilahay wuxuu siinayaa islaamka, waana dullinimo Alla ku dullaynayo kufriga oo dhan ayaa dulloobaya maanta. Kibray qadrasadooda iyo kibirkooda iyo qooqooda meel walba fasaahadiyey, dulmigooda iyo xadgudubkooda adduunyada camimay baa dulloobaya. Kuwaad maanta daba socotood maxabada u hayso baa dulloobaya, kuwaad maanta iyagana neceb tahay ee islaamka u dhaqdhaqaaqaya baa cisoobaya, iyo dadka muslimiinta oo dhan, dadka muslimiinta oo dhan. Wa kaana Tamiim Daari yaquul, xadiidka isagaa wariya wuu fasiraya Tamiim Daari, wuxuu waqad caraftu dalika fii ahli beyti, dadkan cisoobaya diinta ku cisoobaya kuwa ku dulloobay waxaan ku aqoonsaday buuhi aniga reerkaygii. Laqad asaaba man aslama minhum alkhayru washarafu walcis. Wuxuuhi waan eegay reerkaygii buuhi aniga qoyskaygii kuwii diinta islaamka qaatay waxaa Ilaahay siiyey khayr iyo sharaf iyo cisi iyo korayn iyo nasri baa Ilaahay siiyey. Walaqad asaaba man kaana minhum kaafira aldullu wasagaar waljisya. Kuwii diinta diiday inay qaataan ee noqday gaalo qoomkaygii ka mida buu yidhi, Ilaahay wuxuu ku reebay dullinimo, way dulloobeen waanay xaqirmeen, isla markaana waxaa laga qaaday gibir oo lagu duleeyey. Markaas iyagoo dulaysan intay gacanta midiga kusoo qaataan baa shaqaalahaaga ha u soo dhiibin, addoonkaagana ha u soo dhiibin, gabadhaada ha u soo dhiibin, inankaaga ha u soo dhiibin, haa adigoo midigta ku sidaa gibirkii keen xafiiska islaamku, maxkamadda islaamka ay joogto lagaga qaado gibirka. Nabi sala Allahu alay wasallam kama rawaahu Axmed fi musnadi walxadiis saxiix: jucila risqii taxta dilli rumxi wa jucila dullu wasagaaru calaa man khaalafa amrii. Wuxuu aniga waxaa la yeelay risiqayga warankayga ayaa harkiisa hoos yaal. Seef lama odhan, seefta ragga mujaahidiinta ku jihaad gaalada markay ka qubaan qanimadayga loo qabay rasuulku muu cunaynin, laakiin waranku wuu muuq dheeriyey. Markuu waranku kor u taago ay gaaladu shee dheer ka aragto warankii rasuulka oo hilaacaya bay magaalooyinka iyo mudanka iyo maalkaba ka yaacaan. Taasuu rasuulku iska lahaayo fay baa la idhaahdaa. Halkaasaa aniga risiqayga la geeye. Dullinimo maaha irbad aad soo durwarsato, dun iyo irbad aad gaalo ka soo dawiirsato adoo gacanta hoos hoorsaday oo ka mabda'aagii ka tanaasulay. Nebi Maxamed Ilaahay risiq uguma dhigine, iyaga waxay hayaan oo dhan waranka intuu u taagay magaalooyinka ka cararayeen. Waxaana la yeelo wajucila dilla wasaqaar calaa man khalafa, cid kastoo ikhilaaftay baa dullinimo iyo hoog iyo halaag dusha laga saaray. Haddii markaa cisigu wuxuu ku jiraa in rasuulka dariiqiisa la raaco calayhi salaatu wasalaam, nasrigu halkaasuu ku jira. Dulinimo iyo jabid iyo hasiimana waxay ku jirtaa in dariiqiisa laga leexdo oo dariiqa gaalada la raaco. Haadaa huwa, waa meeshaynu ku jabnay.
Halkaynu ku duloonaynu ku baabanin dariiqii gaalada raacnay, Yahuud iyo Nasaara maanta daba socon. Maanta ummat alislaam siday u duloobeen, cajib alcajaa'ib baan maqlayaa. Nimanka gobolkan shimaalka waqooyiga la idhaahdo TPLF ay ka dagaalantay, la idhaahdo Tigre, ayaa iminka madaxdoodu ka guulaysteen qolkii yani markaa la dagaalamay Xabashida. Ase wuxuu ku leeyahay halkan waxaanu ku haynaa buu yidhi ilaa 3000 oo meydkii Soomaalida buu yidhi, ilaa 2000 3000 oo meydkii Soomaalida ah oo Soomaaliya laga soo guro, Calatariya xuduudeeda lagu soo daadiyey, oo iyagii calatariyiintaa nala wada dagaalamaya buu yidhi. Gooyaha maqallay ku leedeen buu yidhi, waa kuwan abnaa'u Soomaal. Iminka iclaamka u sheegeen ee adigu eg iclaam. Xabashi baa geysay halkaa oo yidhi noo dagaalama, dalkoodiina haysata. Ma dalkooday ku dhiman lahaayeen oo difaaci lahaayeen mise halkaasay difaaci lahaayeen? Ilaah baan kugu dhaarshay, hasiimo ka xun oo ka fool xun car sheeg marka, dullinimo iyo ceeb ka xun marka. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ول امورنا خيارنا ولا تولي امورنا شرارنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرت، ولا هما الا فرجت، ولا دينا الا قضيت، ولا مريضا الا شفيت، ولا غائبا الا رددته، ولا معوجا الا قومته، ولا عسرا الا يسرت، ولا كربا الا كشفت، ولا ضيقا الا وسعته، ولا عدوا الا هزمت، ولا حاجه من حوائج الدنيا الا قضيتها يا ارحم الراحمين. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، ذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين في كل مكان، وانصر المجاهدين الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا، وانصرهم نصرا عزيزا مؤزرا، ألف بين قلوبهم، وحد كلمتهم على التوحيد. اللهم ثبت أقدامهم وانصرهم على من بغى عليهم، ارفع لهم راية الجهاد واحكم لهم دولة القرآن، دولة تحكم شرعك في أرضك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة.